هو الكون كم فيه من آية وكم عبرة فيه للذاكرين، فهذه هي الأرض في فلكها حياة تعج مع الميتين. فضاء فسيح ويدعوك دوما، تفكر تجد فيه نورا مبين. هو الله سبحانه من إله، وكم أبدع الآية للعالمين. فضاء فسيح ويدعوك دوما، تفكر تجد فيه نورا مبين. هو الله سبحانه من إله، وكم أبدع الآية للعالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, mar kale iyo kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeena imtixaanaha ahaa ee idinla wadaagaysay Jamaacatu Saadicuuna Bilxaq habeenada bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijkeennu oo mowduuciisu ahaa Dalikum Allahu Rabbi, caawa waxaa marti inoogu ah Injineer Yaasiin Xaaji Cabdi. Injineer, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa dhawaay.
Mowduuceena oo ah Dalikum Allahu Rabbi, waxaan rabnaa inaan isweydiino sidee Allah subxaanahu watacaala uga dhex baran karnaa nolosheenna ama nolol maalmeedkeena.
Shukran. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam. Amaa bacd, adeer waa mahadsan tahay. Laa shaka Alle subxaana wa tacaala qof kastaba muslin ah waxa weeye noloshiisa aada iyo aad buu Alle ugu xiran yahay, noloshiisana Alle wuu ka barartaa. Intaan ka hor waxaan ka hormarinayaa in Allah subxaana wa tacaala barashadiisu ay tahay inaan macnaa koonkana waa laga bartaa, nafta bini aadamkana waa laga bartaa, majaalka qofku ku shaqeynayana wuu ka bartaa, aayaadka qur-aaniga ahna qofku wuu ka bartaa Alle subxaana wa tacaala. Marka haddaan fiiriyo aayaadka kooniga ah ee noo muuqda oo Ilaahay wax ka barayno, waxaa ka mid ah suurad aayadda ku jirta suurat Qaafir oo Ilaahay leeyahay: Allahu aladii jacala lakum alarda qaraara wasamaa binaa wasawarakum faaxsana suwarakum warasaqakum min alطayibaati dalikum allahu rabukum fatabaaraka allahu rabu alcaalamiin. Huwa alxayu laa ilaaha ilaa hu fadcuuhu mukhlisiina lahu diin. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Aada waxay uga muuqataa awoodda Alle subxaana wa tacaala iyo nicmooyinka uu bini aadamka u galay ayay ka mid tahay inuu macnaa samadii arladii u abuuray, qurux, suurad qurux badan oo wanaagsanna insaankii ku abuuray, dayibaad wanaagsanna uu siiyey. Kadibna laleeyahay rabbigaas sifooyinkaa iskale ama nicmooyinkaas inay siiyey ayaa mudan in isaga la caabudo. Aayadda ku xigtana saas ayuu leeyahay: huwa alxayu laa ilaaha illaa hu fadcuuhu mukhlisiina lahu diina. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa layska rabaan inay tahay in Ilaahay loo barax yeelo, macnaa aan waxba macnaa shirki iyo kufri iyo nifaaq aan macnaa diintiisa iyo islaamkiisa aysan wada soconin, Ilaahay keliya uu noqdo Allah qofkuu caabudayo, wixii ka soo harana uu ku kufriyo, Ilaahayna u khaalis yeelo, u saafi yeelo diinta iyo hogaansimka islaamka. Wax kale ma baha, waa in Alla loo hogaamsamayo uu nolosha isaga uu ka taliya. Marka nicmadaas Allah na siiyey ayaan rabnaa inaan nolol maalmeedkeenana aan ka barano siduu Ilaahay macnaa noogu nicmeeyey. Marka haddaan taa kusii wado, macnaha xayaatada macnaa aada waxay igala muuqataa aniga siduu Alla meelal fara badan uu wanaag ii sameeyey oo xagga xifdiga iyo xagga macnaha waxa weeye ilaalinta, sidoo suurada aayadaha qaarkood macnaha uu markuu qofku uu dhandhansado ula noolaado aada u dareemayo, uu Alla u leeyahay: faallaahu khayrun xaafida wahuwa arxamu raaximiin. Maanaa Allah ayaa macnaa ugu khayr badan waxa wax xafida, isagaana ugu naxariis badan wax Ilaahay waxa naxariista. Oo macnaheed inay tahay nolosheena o dhan Alla ayaa maamula, isagaa ayaa macnaha na xafida, wax jirkeena iyo xibnaheena na xafida. Marka Allahaas saas noo xafida nolosheena ayaa la rabaa nolosha kaleetan inuu hogaamiyo. Oo bini aadamku laba qeybood weeye. Qeybna macnaa waxa weeye iraada ayuu Ilaahay siiyey, Qeybna Ilaahay iraado ma siino, macnaa jirkiisa siduu u shaqeynayo iyo markaan koonkan u yimaado iyo markuu ka tegayo iyo xubnihiisa gudaha si u shaqeynayaan Alla unbaa maamula. Laakiin insaankii waxaa la siiyey ikhtiyaar inuu doorto dariiqa saxda ah, oo Ilaahay wuxuu leeyay: "Inaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura." Marka tuu isagu markaa uu doono inuu qaato, kadibna marka haddii uu tii islaamka uu qaato, uu koonkan u hogaansamay oo jirkiisa u hogaansamay, qofku marka wuxuu ku noolaanayaa xayaata dayib ah, oo waxaa iswaafaqaysa macnaa wixii jirkiisa oo abuuritaankii wadnihii iyo beerkii keliyihii sida u shaqeynaya iyo sida koonka u shaqeynaya baa isku waafaq, isla jaangoosama, isku meel u wada soconaya oo Alle u wada hogaansan yihiin. Marka tiisa ikhtiyaarka markuu ku darsadana, qofku marka wuxuu noqonaya qof mudma'ina, qof xasiloon. Haddii taa ay dhaci weydana, way ka muuqataa hadda wadamada tan ama nolosha sida hadda ay ka muuqato, markii labadaas ay isku mid noqon waayeen inay macnaha waxa weye khalqal uu nolosha u galay. Haddaan taan kusii wado, waxaa weeye Allah subxaanahu watacaala, Allahaas saas kuwa xafiday oo noloshaada dhan ilaalinaya ayaa mudan inuu isagu nolosha kaleeto u taliyo, isaga lagu shukriyo, isaga lagu garto nicmooyinka isaga inuu sameeyey, siduu Ilaahay u leeyahay: "Qul man yakla'ukum bileyli waannahaari min alraxmaani bal hum can dikri rabbihim mucriduun." Macnaa waryaa ina ilaaliya, waryaa ina ka warqaba, yaa macnaha waxa weeye habeenkii markuu qofku u seexdo xibnihiisa oo idil macnaa Alla ayaa maamula, haddii wadnihii noqon lahayd, haddii beerkii noqon lahayd, haddii madax caqligiisii iyo macnaa maskaxdiisa ay noqon lahayd. Maalintiina waa sidoo kaleeto, Allahaas ayaa maamula. Marka waxaa leeyahay Allaha maamula oo noloshiina saa u maamula ayay ku habbooneyd, ku wanaagsaneyd inay macnaa isagana u hogaansataan oo diintiisa aada qaadataan oo diintiisa ay noqoto mid noloshiina ka talisa.
Oo noloshiina aad u hogaamisaan.
Noloshiina aada u hogaamisaan saas.
Maasha Allah, waa mowduuc muhima, xifdiga Allah subxaanahu watacaala uu bini aadamka xifdiyey iyo ricaayadiisa iyo ka warqabkiisa iyo mar walba inuu ilaalin Alle subxaanahu watacaala uu ku jiro. Haddaba arrintaas, Injineer Yaasiin, sidee noloshaada markaad yani fiiriso xifdigaas bini aadamka Allah subxaanahu watacaala uu u galay, sidee noloshaada saameyn ugu lahayd?
Waa run, macnaha noloshii saameyn bay ku leedahay, oo macnaha mararka qaarkood meelo badan buu qofku kasoo shaqeynaya xayaatadiisa, meelo fara badan ba waxa weeye uu arkaya. Waxyaabaha marka aada iigu muuqata waxay ahayd macnaha marmar bini aadamku meelahan ka shaqeyn jiray, bini aadamku marar wuxuu soo sameynaya oo qof rabaa inuu ku kontaroolo ama ku xafido macnaha CCTV la yirahdo, macnaha kaamarooyin loogu talagalay qofkaas, macnaha in waxa meesha yaa lagu xafido oo meeshaas lagu ilaaliyo, ama jid haddii noqon lahayd, ama haddii xafiis noqon lahayd, ama haddii noqon lahayd mataqaana waxa weeye waddooyinka. Marka taa laakiin waa wax bini aadan uu sameeyey. Mararka qaarkood waxaa weye khalal fara badan baa ka dhacaya, macnaha kaamirada ruuxadeedii baa laga yaabaa inaysan shaqeyn. Kaamiradii waxaa dhici karta inay shaqeyso, laakiin qofkii waa laga yaabaa inuu soo qariyey oo mada dembiyo ama arrimo fara badan oo dhacay xal waa loo heli waayey. Marka CCTV wax ma xafido, laakiin waxa xafida oo marka waxa weye qofka damiirkiisa in laga dhiso oo Allaha weyn aan ka soo sheekeynay in lagu xiro. Marka qofku wuxuu noqonaya qof kamara ma dhihi karno, qof aan leenahay Ilaahay macnaa uu daalacanayo, siduu Ilaahay: "Wallahu bima tacmaluuna basiir, wallahu bima tacmaluuna khabiir." Macnaa waxaad samaynaysaan Alla ayaa ka waray. Marka taa waxay ii saamaysay macnaa kamar, macnaa Alle wuxuu kaaga warhayaa oo kuu jeedaa markaa keligaad aad tahay, markaa gurigaaga aad joogtid, markaa waxa weye shaqada aad joogtid. Marka maciyadaas Alle iyo ilaalintaas Alle ayaa waxay kugu beeraysaa inaan wax fara badan aada is ilaalisid, maadaama Alle uu kuu jeedo nicmooyinkaa faraha badan kuu sameeyey. Laakiin bini aadamku wuxuu degsaday oo ah macnaa kaamarooyinka saan hadda soo sheegnay, waxyaabo fara badan khalalkaasaa ku jiro, mararka qaarkood xal loo heli maayo. Laakiin qofka muslimka ah macnaa waxa weeye Alle ayaa u jeeda, Alle ayaa arkaya oo macnaha waxa weeye ka abaalmarinaya. Marka cabsidaas ayaa qofka ku jirta oo ah raqaabada Ilaahay ayaa ku jirta oo 24 saacadood, xataa markuu qolkiisa uu tago, bal iska wadaayo markuu sariirtiisa u tago, oo macnaha waxa weye wuxuu dareemayaa Alla inuu macnaha la socdo, Alla inuu ka warqabo, Alla macnaha qalbigiisa iyo khaadirkiisa waxa kusoo dhacay yimaado. Siduu Ilaahay subxaana watacaala suuratu Qaaf u yiri: "Laqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsu Wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwaliid. Macnaa waxaa saaran ilaalis iyo xifdi iyo ka warqabid. Dhinacna ay tahay macnaa Allahaas cadiimka ah ayaa kaa warhaya oo kaa warqaba oo ku ilaalinaya, xibnahaaga ku ilaalinaya. Dhinacii kalena cabsi ay tahay oo macnaa haddaa la timaadid wuxuu Rabbiga uusan raalli ka ahayn in beri lagula xisaabtami doono oo lagaa warhayo. Marka taasna saas ayay ii taabat.
Maasha Allah. Haddaba markaan yani haddaad kasoo hadashay mowduucii Allah subxaanahu watacaala iyo siduu mutalic u yahay oo addoommadiisa uga warqabo oo xaalad kasta ay ku jiraan uu ka agdhow yahay oo acmaashooda iyo waxa ay samaynayaan uu sidaas uga warqabo oo cid alla wax ka qarin karta aysan jirin, waxaas ay samaynayaanna qul in tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuuhu yuxaasibkum bihi illah, waxaasna ay yihiin wixii lagu xisaabinayay. Haddaba sidee la rabaa marka qofka inuu arrimahaas ola noolaado oo Allah ugu xirnaado oo yacni uu u dareemo macnahaas oo noloshiisana ay Allah ugu xiranto oo uu dareemo inuu Allah subxaanahu watacaala sidaas uga agdhow yahay, la rabana inuu dhankiisa u jeediyo. Haddaba maxay tahay marka risaalada aad soo jeedin lahayd kadib markaan ogaan inuu Allah subxaana watacaala sidaas bini aadamka uu uga warqabo oo uu ugu dhow yahay?
Waxaan soo jeedin lahaa macnaa isla aayaddii, macnaha waxa weeye qeybta horeta Ilaahay wuxuu yihi: qul man yakla'ukum billeyli wannahaari min arraxmaan. War yaa ina ilaalinayo oo ina ka warqabo habeen iyo maalin Allaha raxmaanka ma ogi? Hay markaas aayadda qeybta dambe Ilahay wuxuu ku: bal hum can dikri rabbihim mucriduun. Oo macnaa isma qabato Allahaas saas nicmooyinkaas noo sameeyey oo macnaha xibnaheena ilaalinaya, jirkeena ilaalinaya, naga warqaba, nicmooyinkaa faraha badan noo sameeyey, in markaa aayaadkiisa ama qur-aankiisa laga jeesto. Jeesashadaas marka waxay keensanaysaa dhib aan sahlanayn, siduu Ilaahay aayad kale ku leeyahay: waman acrada can dikri fa ina lahu maciishatan danka. Maanaa qofku marka wuxuu ku noolaanayaa ciriiri. Ciriirigaasna maxaana keenay? Wuxuu ka jeestay kitaabka Ilaahay ugu soo talagalay inuu qofku uu sacaado adduunye iyo aakhiro ku noolaado. Allahaas u hogaansamo, Allaha nicmooyinkaas siiyey, Allahaas xafiday, Allaha macnaa xayaatadiisa oo dhan macnaa gacanta ku haya, inuu macnaa waxa weye u hogaansamo. Laakiin markuu wadadii uu ka leexday, uusan macnaa kitaabka Ilaahay uusan qaadan, manhajka Ilaahay dhinac uga dhaca, waxa weeye labadii xayaatadiisii ayaa isbedeshay. Wixii abuuritaankii jirkiisa ku jiray iyo su wadnihiisa jirkiisa u shaqaynayay iyo ikhtiyaarkiisa ah inuu manhaja ku noolaaday waxa weye ayaa isduqeeyey. Marka halkaa marka wuxuu qofka ku noolaanaya xayaati danka, waana midda maanta hadda ka muuqata. Marka sida keliya ee xayaato saciida ee tayiba qofka ugu noolaan karaayo, ama siduu Ilaahay u leeyahay ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam, toosnaan waxa weeye inuu qofku Alle isu dhiibo, Alle u hogaansamo, qeybtiisa ikhtiyaarka ah iyo qeybtiisa ikhtiyaarana ay hal meel u wada jeestaan. Markaasuu qofku ku liibaanaya adduunyii aakhira ku noqonaya qof macnaa hogaansamay oo Alla subxaana watacaala noqday qof Alla gartay. Waxaan ku dari lahaa macnaha tusaale aada uga muuqata Ilaahay ilaalintiisa iyo xifdigiisa iyo inuu isagu yahay Alla kariima. Hadda kahor waxaa dhacday safar baan magaalo ku galay, aan aaday wadadan motorwayga la yiraahdo ama wadada aada u dheereysa oo baabuurta surcada dheer ay ku socdaan ayaan macnaha saarnaa. Muddo markaan socday, waxna ila socdayna ma jirin, gaariga keligee baa saarnaa. Muddo markaan saan xoog u socday baa waxaa dhacday gaarigiibaa shaagii horeeto ama taayirka horeeto ayaa dilaacay ama qarxay. Kadib markaa waqtigaa wixii ka dambeeyey gaariga anuu awood aan ku kontaroolo ama aan ku ilaaliyo ma aanan yeelan. Gaarigii intuu booday ayuu wuxuu ku dhacay macnaa bir. Birtaasna macnaa waxa weye waxay kala qaybisaa labada wadada, labada macnaa highway motorwayga, labada baabuurta kala marayaan, qeybta soo socota iyo qeybta kale isdhaafaya, sida baabuurka hadduu shil u galo inuusan wadada kale uusan u gudbin. Birtii markuu baabuurka afka hore ku dhaftay, wuu soo booday, dhulka ayuu yimi. Xoog maadaama u socday, mar labaad baa birtii uu ku dhacay qeybtii dambayto. Mar uu soo noqday, uu soo noqday. Markii saddexaad buu lugihii Ilaahay subxaana watacaala lugihii dhulka u dhigay, laakiin gaarigii wuxuu noqday dokan daakan, macnaa wuu burburay. Horena wuu ka burburay, qeybta dambena waa ka burburay. Wadadiina marka waxa weye baabuurtii kaleetana dhinaca kale ayay iga mareen. Markaasaan waxaan isku dayey inaan macnaha waxa weeye baabuurkii soo kaxeeyo oo wadada loogu talagalay baabuurka markuu qof ka kharaabo ama ka xumaado la dhigo, halkaas ayaan dhigay. Laakiin kadibna waxa weeye qolooyin baan u diray Oo taleefon macnaha siday gaariga meesha ugu qaadaan qolooyinkii baa ii yimi. Marka waxay la yaabeen gaariga kan siduu u burbursan yahay iyo macnaha inaysan qofna dhaawac uusan ku noqon. Aniguna waxaan isleeyahay ilaalinta Ilaahay iyo xifdigiisa iyo maamulkiisa unba taas saas igu badbaadiyey. Taana waa wax aad iyo aad markasta Alla ugu shukriyo oo Alla aan ku xasuusto inuu yahay huwa xaafid, fallaahu khayr. Maasha Allah, waa saas. Midda labaadna, mar mar waxaa dhici karta qofku dhaawac baa gaari karaya, laa samax Allahu, ama madaxa jug ka gelaysa ama indhihii ama gacmihii. Anigu macnaa xibnihiina Ilaahay waa ii taam yeelay, jirka kale Ilaahay waa ii taam yeelay, caafimaad buu ii siiyey, wax problem maan kalama kulmin. Marka waxaan dhihi karaa oo keliya hada macnaa waxay ahayd xifdi Ilaahay ama ilaalin Ilaahay ama maamul Ilaahay subxaana watacaala uu aniga igu talagalay maalintaas inuu igu badbaadiyo. Wayna ii muuqata. Haddaan sanadka ku darana, waxay ahayd 2003-dii, oo macnaa dhowr sano hadda laga joogaa, oo macnaa sidii buu hadda igu muuqdaa marka hadda aan Yaxyo kaaga sheekeynayo. Oo marka keliya waxaa la dhihi karaa oo keliya weeye Alla ila ilaaliyey, Alla macnaa i badbaadiyey. Marka walahu alxamd walahu shukr.
Barashadaas qofka Allah subxaana wa tacaala uu baranayo oo uu ka baranayo Allah xaafid ah oo noloshiisa gacanta ku haya oo ricaayeynaya oo cinaayeynaya oo wax walbo khatar ah isagoo aan ogeyn, sida aad soo sheegtay, qofkii iska hurda Allah subxaana wa tacaala xifdiga u haya ee marna ka agdhowe noloshiisii mutalica ka ah. Allahaas markuu sidaas u barto, waxay ku bixinaysaa inuu noloshiisa oo dhan Allahaas u hogaamiyo oo Allahaas oga dambeeyo oo keligiis uu caabudo oo cidna uusan la shariik yeelin. Macnahaasaa marka wuxuu dhexal siinayaa ah xifdiga in nicmadaas shukrigeeda ay noqoto inuu Allah subxaana wa tacaala noloshiisa oo dhan uu u hogaamiyo. Aad ayaa u mahadsan tahay Injineer Yaasiin Xaaji Cabdi oo caawa barnaamijkeena marti inoogu ahaa. Daawadayaal, tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
ذلكم الله ربكم، لا إله إلا هو، خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل.